Iyo salaam bamba ku sidaa, aniga hambaliyo salaam bamba ku sidaa. Salaanta u horreeyay Fadiman salaamayaa, salaanta ku xigtahana guddigan salaamayaa. Salaama calaykum Soomaaliyey dhammaan. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maaleh, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan. Intii la bilaaba bisinba u baraka badan ku baramaynaye baxsiyo barnoogay. Haddaba Fadimoy maqadeey ama quracda quud ma cuno, Fadimoy maqadeey ama quracda aawida. Qandhanay ma haysaanba waa qarqarihayaa. Qaraabada sharafta mudan sheeka uguma taaga. Fadimoy 5 daqiiqa aniga meelna kuma maqnaada. Fadima mana u tiirsan tahay, managa tala jurtaa, misna markaas naga tagtaas taada raacataa, misna markaas naga tagtaas kuy xumahayna dhehe. Hobale, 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 haddaba hobale, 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 haddaba 80 magaala gabartii ku martay saxiix, magaalaha lawsan gabartii ka surtay matoor, ma u malayseen inay meel xun nooga tageen? Hobale, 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 haddaba hobale, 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 haddaba magaalada maanta miig ba dabaaldegaa, magaalada maanta miig ba dabaaldegaa. Mudane county ayaa loo dabaaldegaa, madaxdii countyga ayaa loo dabaaldegaa. Isbishtoy isburashtoy isbish baa laga rabaa, mardadi ku adeegtoy marxaba laga rabaa. Wilil magacleeya majoomba imaadi maqla murun mayele majiiba laga rabaa. Hobale, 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 haddaba hobale, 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 haddaba anaa dhalay oo anay dhigayda tahay, anaa dhalay oo anay dhigayda tahay. Habaryartabaanoo hooyada labaad inaan ku xishmeeya ku xaq dhowra waa jeclahay, inaad sii xishmaysidii xaq dhowrtid waa jeclahay. Cagta meeshaas dhigiba caafimaad ku waar.
Annaga waxaan u imaadnay daraadaan ka baxnay Wajeer, Gonyuureyaan ka bilownay, shanta abaqaan ku xijinnay, Barmiil, Weylixir, Hadhaadho, Shandarwa, Jara, Cadibohol, Garseyqoof, Laanqood, Qaara, Madiina, meesha la dhahaa Arbijahaani, inta Aadan Cawaala, Gubay Surur, Dhoobley, ilaa Lagxaartaana shalay habeennimaan xalay aan inta marnay. Waa qurxaneed xalay inaan inta baranna ma dhicin. Sababta ay u dhici waysan waxaa waa amin dambana waa ahayd fakshin kaloo maanta dhacayna waa jiri, aan ka yar dib dhacna aan ku tashannay. Marka waa liin dhaafaa dhiin horta raalli lahaada. Aadaan u jecelnahay Grif meesha la dhahaa, aadaan u jecelnahay. Marka waa inii mahad celinaynaa, qorraxday noo istaagteen, kuriid noo rideen, saad noogu sabarteen, waan ka mahad celinaynaa. Allah in barakeeyo, buur Allah in ka dhiga. Marka waxaan u imaadnay maanta inaan Girif, ree Girif waa mahadsantihiin aan dhahna. Meelihii soo marayba saan u lahayn waa mahadsantihiin. Beri dhaweet waxaa la soo maray arrin aad u kulul oo gabdho badan ay taagnaayeen. Qofka kuu hiili waa in waa mahadsanta la dhaha. Waad noo hiiliseen, waana garab istaagteen, walaalnimaad noo muujiseen, liima hilmaamaya. Hataa wax kale waynu in ducaynayna, Allah in barakeenin leena. Marka annaga waxaynu waa mahad celin.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Aadan, madaxa dhalinyarada Griftu. Waa mahadsan tahay, soo dhowow FJ Cruiser, County MP. Waa mahadsan tahay horta sidaas nooga soo noqotay oo nooga mahad celinaysa, maadaama ay ka mid ahayd waxyaalihii aasna dhahday markiis kuraha doonaysay inaas mar kastaas imaada doonto muddo 6 bilood ka bacdi, inkastoo mashquulna la iska hay. Waa mahadsan tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Aniga gabartan horta waa ammaana, waxaan ku ammaanaa, waxaan malaynaa haddaan ka hore waxaa na soo martay labo, haddaan ka hore laba trip oo women rep baa na soo martay.
Hadda ka hor qof noo imaaday oo meeshan Gariif soo dhex rugowsaday oo mahadcelin ama waxaa siiya ama aad siinin noogu imaado, horta waa kow. Gabartan raadiyowgan ka dhegaysanay, waddan dhul badan ay soo martay, meelo badanaa laga abacdalamana ay mashruuc ay geysay. Marka hadday noo imaaday gabartan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Waxaan ina saan i ka sii daran ay ku wadaana ka rabnaa. Midda kale, aniga nin odayaannahay, meeshaanan ku dhashi, aan ka akhristay, intaanna aan ku gaari. Markay saas tahay, wax walba waxaa muhiim u ah oo faa'iide u ah ammaan.
Madam FJ Cruiser, ku soo dhowow magaalada Griftu. Midii koowaad, magaaladu waa magaaladaada. Shalay sidii maaragtay ninka odaygaa u sheegay, waqti xun oo maqribaas imaaday, adigoo maaragtay soo daali, waqtigaas oo maaragtay waqti hataa aad bilaadinga aad salaadli karin. Markaas intiin kuu marnay adigoo og aas maanta dhahday dadweynaha reer Griftu ayaan dhaha waa maasantiin. Horta waa shay muhiim ah, nin walbana lagama hela. Kheyr Allah ku siiya, Allah ku barakeeya. Shaqo culusaas hayshaa, shaqadana Allah kuu fududeey. Midii labaad, anigoo maaragtay u hadlaya dhinaca curyaamiinta, markiin arkay Facebook iyo waryaalahaada, khaasatan xoogaa saartaa curyaan marka la dhahaa Madam FJ Cruiser, dhibkooda iska badan. Ebel horta curyaaminta waxaan jirtay qofka jiiska iyo wax yaar, laakiin hadda waxaan ugu soo darsamay waayeelo maaragtay oo iska duqobo sanadka kale. Waxaa lagu leeyahay kiin waa curyaan, waxaas rabaa leeyahay. Marka curyaanka dhibkiisa waa sii badan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa dadka curyaamiinta inaad maaragta gacan siisid. Hadda tan khaasatan hadda maaragta waxyaalaha barkoodaas bixinaysi inaad curyaamiinta xoog noo saartid, group ahaan noo support garaysid, insha Allahu tacaala. 100%ku waa mahadsan tahay adigii iyo guddigii odayaasha maaragtay maantana dhahay waa mahadsan tihiin. Waa gabartii koowaad. Waxaan u maleeyaa kursigan waxaan u dhiibnay saddex gabdhood, adigaa ku saddex ah. Saddexda gabdhood waxaa waaye hasha gabarta ah oo maanta dhahdi waa mahadsantihiin oo soo socoto maaragtay oo saaki waxaas imaadaan u maleeyaa 3 saac oo imaaditaankaadii inaad nala heshid. Marka dadweynaha reer Griftu waa mahadsantihiin, maadhantana si u soo dhawaysiin anigoo Axmed ah maaragtay mahadcelin ii celinaa.
Women Rep-ta waa salaaman tahay sidii noo soo sharaftay nooga soo noqotay. Dadkiin dooranay weli qof noo soo noqday oo mahadcelin nooga imaaday malaha, taasoo weyn oon sharaf ku hayna oonu kugu farxan. Adigoo iskuullaha ka soo bilowday, meeshii ardayda ku akhrisanaysay, dhibkoodii dheeftooda soo arkay, adigoo haddana isbitaalka magoonjadii jirinaad soo booqday, waa mahadsan tahay.
Calaykum. Waa salaamantahay, waa salaamantahay, 100% waa salaamantahay. Soo dhawow abaayoy. Axdigii naga qaaday waa idinku soo noqonaa, waa nagu soo noqotay. Nin adigeena hadda weli waxba ma arkin. Haddaaba un fartiin wadaadkan gafanayd waa idin soo salaamay, ebelo waa idin soo salaamay, wadaadkan aan ka maqal. Waa salaaman yihiin ayukuna. Kolba ayukuna waqtigooda dhiman ma ogauna mari doona. Soo dhawow abbaayey, shalay waan ku dhisnay, saan kuu dhisnay, weli waan ku sugaynaa. Iridaan kuu taaganna, waan ku sugaynaa. Gabar soo gashay oo intaan martayna adaanu ka aragnayba. Gabar intaan oo soo gashay Wajeer County soo gashay oo intaanoo Butee tagtay oo meel walbaba tagtay adaan kaa maqalnay. Waad mahadsanta, sheeyo badanaad bixisay waan maqalnay. Ma maqli? Waxaad yeeshaa, waad mahadsan tahay walaalay, soo dhawoow, gacmo furan ku soo dhawaaw, qalbi furan ku soo dhawaaw, niyo macaan ku soo dhawaaw. Magaalada waa taada, Gariif adigaa leh. Jeclaantii laguu qabay aa kursiga laguu saaray. 10 gabdhoodaa socotay, adaana kaa dooranay. Waxaan u malaynaa hadday nafta haddaan nagu saa Ilaahayna gaarsiina inaan saas haddana kuu daba kacno. Maxaa dhee storigaada badan aa magaalada dhulka galay. Dhegna waxaa la yidhi dhawaaq meel dhawaa dhaqaa, dhegna meel dheeray dhacdaa, dhegtaada meel dheer dhacday.
Habeenka ay ahayd meeshaan waa tii wixii odayga baacay anigaa nahay oo barsad u dhigay anaa nahay. Kwa sababu wakati mimi naangalia utanga yake na uso yake, ninaona yeye ni mtu anafaa, alafu nimebeba yeye juu. Ilaahay baan u duceey, Ilaahay baan u baryey, waxaan dhahay kuraa waa heli. Markaas heshana waajibaadkaada ka soo bax. Runta haddaan la sheegana, Faadimo Jeexow say u soo gashay, aniga waa ku farxay. Inkastoo waxba i taareen, waa ku farxay.
Madam Fatuma Jeexow, waa mahadsan tahay, mahad celin haddaa nooga soo noqotay. Siday ogsoon tihiin, Wajeer waa weyn tahay. Gabadhan waxaa laga soo doortay Wajeer dhammaala. Ward maahan, Constituency maahan, Wajeer dhammaala laga soo doortay. Sidii governor oo kale Wajeer dhammaala laga soo doortay. Wajeerna waa weyn tahay. Haddii maanta ay maaragtay dhahday Girif waa inaan u daga oon u mahad celiya, iyadana waa mahadsan tahay. Marka soo dhowow. Marka Giriftu waa magaalo madaxdii Wajeer, dadkeeda waa badan yahay, population waa badan yahay. Inta lagu sheegay maaragtay wax isu qaban karta u qaba. Asalaamu calaykum.
Waan xasuustaa inta baan gaari korkiisa istaagay reer Giriftu. Horta habeen baan soo galay, intaan seexday reer Giriftu wooya aan indhay sooma. Kolleyta YouTube haddaa ka aragt, haddaa ka fiirisaan, waa arkaysaan habeenkaas sidaan Girif dhalinyarada ay ii soo dhaweeyeen iyo odayaasha iyo gabdhaha. Marka reer Girif horta maanta fursad weyn ayaa qabtaan. Qof Wajeer idaalo laga soo doortay oo maanta kolleyta meel kale haddaa aadaan, Faadum Jeexow ma in imaada dhahdaan, meelaha barkood maanba arkin ay ku leeyihiin sida kuru looga riday. Marka Girif inay xalay martay ooy maantana ku soo noqotay, gabdhaha iskuulkooday tagtay, gabdhihii wixin u geyn waa aragteen soo ma? Alaabihii gabdhahan u geyni, hooyii aabba damba ma dhibi doonaan. Intaan ku jirona insha Allah gabdhaha waa inga qaban doonaa. Dowladda waxay ku siinaysa, anaa gabadhiina anaa wax yar in sheegay meesha hadda anaa ka war doonay moogta, anaa oge meesha markii la taga dowladda Kenya waxay ku dhihi intaan yaraan hayaa ka intaan bulshada ugu adeeg. Intii marka ma gaaraysa qof walba inaad jeebka u buuxisid, aad bay u yar tahay. Ma gaaraysa intiis inaas dadka jeeb ugu buuxiso qof walboo socdo iyo intaas wax ku qabat. Ma isfahmaynaa? Marka bulshadii waxaan jeclaan lahay anaga Soomaali haddaan nahay, horta horumar waana laga tagi. Dhulkaas kaloo Nairobi haddaa Gaarisa inta ka moodid aad bay nooga tageen. Waxay nooga tageen development. Development waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Ya horumar. MP-ga lasoo doorto waa lala xisaabtay. Maxaa la dhihi? Adi jid ma dhisti, barabara ma dhisti, ma noo dhisti, gabdhihii meeshay ku umalaayeen ma dhisti, iskuullo fiican. Ana hadda shalay daraadaan safarta ii soo bilaabay, iskuullaha waan tagaay, meel walboon taga iskuulkeedaan booqani, gabdhihii aan alaabtooda u geyni, wixii buugtoon haynaan siinaa. Hadda maanta buugtaan in keena waa iningeloowe, waa aragteen soo ma? Marka iskuullaheenna haddaa aragtaan, iskuullihii hadday roob imaadaan inay dumaana khatar. Maxaa loo yeeli? Annaga beddelkin dhihi lahayna MP-ga maxaa noo qabatay, markii iidaan rabnaa waxayna inaan ka dhammaysan. Marka fikradeenna horta ani reer Girif aad baan in jeclahay. Waxaan igu jeclahay maalintii sida ii soo dhaweyseen iyo sida igu codayseen. Ani Girif markii baarlamaanka MP-yaasha la joogo waxaan dhihi ani Girifni maaliyangu, Girifni anaa iskale. Yaanta horta sida la sheegay mahadcelina u socdaa. Waxaan rabi saaki, waxaan u malaynaya mashruucu wuxuu haraka iga dhammaanaa, gabdhihii inaan la fadhiisto, dhalinyaradana aan la fadhiisto, laakiin waa aragteen mashruuciyaan ugu daba dheeraaday ka gabdhihii dhalinyaradii. Insha Allah Ilaahay hadduu maya dhihin, Wajeerna way weyn tahay, mar kalaan igu soo laabani. Mi maqashaan? Wajeer way weynta, laakiin waa uni arkaysaan Faadimo Jeexow habaas baynay ka qudbaynaysa maanta, mar kale Tarbaja, mar Diif, Ilaahay hadduu maya dhihin, mar Bute, mar Ajaaba. Marka gabadha hadday igu soo noqon waysa, Wajeer bay soo wareegaysaa. Ogaada inta idinka igu leedihiin ay igu leeyihiin dadka kalena, intii isoo dooratay intan isoo dooranin. Maanta waxyaalihiin iskuulka ku bixini ma ahan waxyaalo koroo dheeraadan in wadaa. Chief maamada intii hadlaysay waxay dhahday gabdhihii caanaha gadanay oraxay u dhinteen. Marka waxaan wadaa hoosiin yar oon gabdhaha caanaha gadanay, caanaha bistariibkan inaan siino. Kaloon keeni raashiin yaroon wadaa jirta, raashiin looga talagalay gabdhaha laga dhintay, ilmaha agooma haystaan. Marka waxaan rabaa raashiin yar odayaashan ingu dhiibo mise gabdhihii agooma inaan siino haystaan iyo dadka curyaanka.